Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meydka waxaa la geeyey saldhigga, wuu baxsaday. Waxaa la geeyey CID-da, wuu baxsaday. Wuu dhintay, wuu baxsaday. Meydka waxaa la dhigay waddada, wuu baxsaday. Baraankiyada ugu xunxun qof dad lagu sameeyo waa baraankiyadan wejigaani oo kale. Haddii baraanki lagugu sameeyo, maanta dunida baraanki baa qabsaday. Waxaan oo kale haddii lagugu sameeyo, dad waxaa jira rubadooda halkaa u taagan tahay, wejigan oo kale hadday arkaan wadnaha istaaga si toos ah, wallaahi wadnaha istaaga. Maadaama hadda ajnabi uu yahay, baraankiyadan iyo kuwo ka badan oo xitaa Soomaaliya qaarkood waxaa jira baangido laisku ceersanayo, baangido aa laisku ceersanayaa sida kuwan oo kale.
Xagarta prank waa prank, prank waa.
Baangidaha iyo baraangidaha maaragtay barankiga maaragtay xubka aadiga ah, adigoo waxaa raadinaya waxaa dhici karto in adi naftaada halis gasho oo maaragtay adiga khatar gasho. Khatartaasi oo ah barankiya qaarkood waxaa jira aadi laisku tuugtay, toos la isku dilay oo wadamada qaarkood ka dhacday. Xitaa baraanka hadda kahor waxaan arkay nin Americana oo baraanka sameynayay, nimana booliis ah baraanka ku sameeyey, intuu usoo dhawaaday midi la soo baxay oo baas ku fureen. Baraankiyo waxaa jiro oo halis ah, xitaa kuwa waxaa jiro qofka markii lagu sameeyo halkaasba ku nafba. Baraankiyo waxaa jiro maaragtay aan loo dhowaan karin, mase ninka qofka ay ku dhacaan mase lagu sameeyo, dadka qaar baa neerbaha toos u istaaga oo halis gala. Baraankiyada markaa waxaasi oo kale hal maado haddii lagugu sameeyo, ma jirto farcelin aad ninkaas aad ku farceliso. Ninkii aad baraanka ku samaysay ayuu wuxuu qaatay waxaan inay dhab yihiin, si toos buu dagaal kugu qaaday. Hadda nimankii maaragtay ninkii baaska lagu furay oo Amerikaanka ahaa, maxkamad markii la tagay wax waa loo qabsan waayey, sababtoo ah nin ciidan qarina oo maaragtay askari ah oo ilaalo ku jiro oo dalkiis difaac, haddii xub toori loo qaato, weer lagu qaado, waa wixii askarta Soomaaliyeed ay samayn lahayd, mase qof kastoo askari ah uu samayn lahaa. Ninkaasi markii maxkamad la tegay, waxa ninkaa loo qabsaday waa la waayey, waa yacni waa la qabsan waayey ninkii, maadaama askarigii wuxuu ku andacoonayey mase ku andacooday aniga he maaragtay weerarkaasaa laygu qaaday, dhibkaasaa jiro, iyo ninkii maaragtay la dilay mase ninkii dhibka loo geystay oo dhintayna, asigana wuxuu ku andacoonayay aniga baraankii baan samaynaya. Baraankiya waxaa jiro dadka halis ku gali kara. Hadda kuwa hadda an tusay hadda oo kale, kuwa hadda ni tusay, iyaga waxay islahaayeen qofkan waayeelka wuu dhacay, kaalimaya maaragtay ninka hala kaalmeeyo. Laakiin maxay kala kulmeen? Qaarkooda wadnaha istaagay, qaarkooda cagaha wax ka dayay. Videoga waan soo gaabiyey, laakiin kuwo waxaa jiro xataa xeer ay gaareen markii saas isha ay ugu dhufteen aada moodday inay naftaba ka baxday, jirkooda isla dhaqaaqin. Baraankiyada qaarkood wax lagu degdega maaha. Qof waayeela oo laga naxsado, qof waayeela oo wadnaha la rido, mase qof waxa ka daran xitaa adiga halis ku gelaya.
Adiga nin xub wataad prank ku samaynaysaa, adigii hataa halis ku gelay. Haddii maaragtay dad waxyaabo badan lagu shaqaystaa jiro, qofka inaad inta laami ugu tagto, su-aalo aad weydiiso, aad tiraahdo lacag baan ku siinaya, hataa maaragtay lacag ugu dhigto, mase qofka inuu aad tiraahdo niyo waxaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay? Waxyaabo badan lagu shaqaystaa jiro, laakiin waxa laga fiican yahay, waxa laga fiican yahay 100%. Yaan idinku dheerana videogan, walaalayaal. Meeshaan aad baad u dacwatiin, waa la socdaa. Marka waxaan codsanayaa in YouTube-ka Khaliif Xuseen, kolleyba waa la wada yaqaanaa, magacayga, magaca Facebook aan ku qoran ayaa halkaana ku qoran. Marka insha Allah waa codsi bay iga tahay, intii maaragtay codsiga iga yeeli karto, idinkoo maxsan maxsan kun jeer, idinkoo maxsan inaad halkaasi ii booqataan. Cimrigan Allah raajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.